Horta ninkan inaad ogtihiinba ma ogiye, xaas buu leeyahay ninkan. Gabadhiisu waxa ay joogtaa magaalada Rennes la yidhahdo, Faransiiska magaalo ku taalla ayay joogtaa, Maslax.
Haye.
Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambaysay.
Haye.
Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada, si fiican loo yaqaano, oo qolal soo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambaysay. Hadda alxamdulilaah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence-ka qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaanka.
Waxa la siiyey, maya, fiiri, dadka fahansii. Waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, naftaa haysi. Qofka markay nafta qabato kulayl, asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixaysa u ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay. Horta alxamdulilah Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha hiyo hooba la garab joogay markii horeba. Waxaa dhacday waxaan waa cuntadan Lieferungka la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa. Halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka timid.
Wuu sheegayba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen. Intaa afkiisa Maslax asagaa noo sheegay annaga.
Sax, waa halkaas wey markaas waxa cuntada loogu soo
Awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay haydana samayn karaya, maxay haydana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya. Waayo waxaan wada nahay oo maxay
Waa sodohdii wey, waa sodohdii, halkan bay joogtaa Xuseen.
Inaad ma iikaadi, wiil Ciisow, mi maqlaysaa?
Final.
Wiil Ciisow, iikaadi wax yar. Okay, wiil Ciisow, waa hadlaysaa abayo, maanta o dhan waa hadlaysay, haddana waa hadlaysaa. Wax yar iikaadi. Su-aasha guudin waxay tahay, Maslax Mideeye waa fanaan reer Jabuutiye.
Fanaankan horta mucjisa ku dhacday xalay. Kulley waxaan u maleeyaa in meelo badan waxaa weeye aad ka daawanayseen fanaanka Maslax Mideeye ah oo gebi ahaanbu furka tuuray, oo weliba aad u cabaadaya, oo weliba intuu live soo galay leh waa lay dili rabaa. Sheekadii ee ninkii Omar ahaa oo weliba aada la socoteen 2024-ta xiliyadan oo kale waqti ay ku beegneed saan jeclahay, ayaa macnaha Omar oo mar qura waxaa la arkay keliya intuu live soo furtay, intuu waddo soo dhex istaagay le waa lay dili rabaa, yani waa lay kaloongaroon rabaa, dad baa ay daba socdo. Yani sheekadii oo kalea xalay lagu arkay ninka Maslax Mideeye ahaa. Aniga laftirkayga waan yaabay. Waxaan is iri Soomaalida maraa xitaa waxaan is iri Soomaalida draamada yani waxaa weye mid markay naga dhamaato mid kale miyay noo sharaxayaan? Dunida maalmahan dambe waxaad u malaysaabo anaa is yani waxaa weye isleh, anaa waxaas o dhan isweydiinaya. Waxaan is iri dunida waxaad u malaysaaba in dadka madadaaliya in la yiri yani waxaa weye Soomaalida ana waxaa weeye mar walbaba yani shaksi bulshada dhexdeeda aad isleedahay waa dad nin afgaaban, waa dad yani dadka meelaha dadka aan ku dhacdhicin, waa qof yani waxaa weeye lagu tilmaamo dadyoogan meelaha dadka caaytama oo qabiilada bilaajina ka hadla aanan ahayn. Waxaa arkaysaa hal mar keliya waxaa weye asagoo fardibaxayo sida Maslax oo kale xalay iska soo fadhiisanayo. Hadda Maslax qofna ma filinayna hadda xalay Maslax Mideeye in intuu live soo furto isagoo qaawan oo yani waxaa weye haddana ku qaylinayo le ku qayli dhaaminayo, sun bay siiyeen, way dili rabaan, banaankay askar bay banaanka ii keeneen, waxay yani waxaa weeye fanaan yaro waxaan ahay miskiin ah, aniga caan ma yihi, waxaa weeye dadka ma caayo, miskiin yaroo meelaha yani waxaa weeye iska joogjoogaan ahay, maxaa la iga rabaa, asagoo ku qaylinaya. Soomaalidii inta badanaa sheekooyinka yani waxaa weye kasoo daashay Soomaalidii, maadaama dhib usoo joog aan wada nahay, kulligeen aan soo wada daalnay, cid rumaysato waa la waayay. Dadka qaar yani dumarka inta badan waxaa weye Ilahi subxana watacaala uu yani qalbi xaarnaanta iyo markii ay noqoto maanta in yani maadaama wada hooyooyin ay yihiin inay wax ka naxaan, iyaga inta ugu badan xalay waxaa weye dadka yani waxaa weeye badanaa ka wada naxay ayaga ahayn. Laakiin ragga iyo sidoo kale dumarka inta yani waxaa weeye yani horey usoo daawatay musalsalka noocaan oo kale ah oo kii Omar iyo kuwo kale oo kasii horreeya baraha bulshada ka dhex jira sida aaladan TikToka, yani waxay dhaheen ma tii mi ahaa, waa tii oo kale un iska dhaaf, yani waxaa weye leerkaa loo dansaday.
Wax xataa muuqaalada xalay Maslax Mideeye markii YouTubeyada xitaa la keenayay, cid xitaa daawanaysa ma jirin, because Soomaalida badanaa waxay leeyihin waxan waa drama, naga dhaafa, maxaa laga rabaa Maslax, maxaa yani yaa wax u dirsanayo, way iswada weydiinayeen. Laakiin Maslax sidii Omar oo kale hadduusan noqon, horta waa alxamdulilah, waayo Omar Barbar ayaa hadda ka hor Soomaalida wuxuu geliyey, yani waxaa weeye, meel aysan ka soo laaban karin, cabsi qalqal wuxuu ku beeray ah in xitaa aan aragnay Omar Barbar inta like the whole of, yani waxaa weeye, inta muddo uu xanuunsanaa uu yani Norway istaaga ku ahaa oo idil, waxaan aragnay hooyooyin iyo weliba yani gabdho Soomaaliyeed iyo yani rag Soomaaliyeed iyo culamo iyo caamo iskugu jiro, oo waxaan aragnay xitaa qaarkood ku leh inta haweene Omar uu qaylinayo uu xanuunsanaa oo idil maraan seexana ma jirin. Habeenkii aan weynay iyo maalinka live ka waanana waxaan dhehaynaa, Omar maxaa ku dhacay, talow maxaa lagu samayn doonaa, talow mala dili doonaa, because isagaa wuxuu lahaa waa liqalanayaa. Tii oo kale horta xalay haddaysan dhicin oo haweenkii iyo caruurtii iyo waxaa weye dadkii oo dhanbo aanan khalqal lagu beerin, cabsi caadi la gelinin, dadkii hurdalaan aysan ku dhicin, horta waa alxamdulilah. Arrinta haddeerta saad arkaysaan waxay iskugu beyshuwato waxay tahay in la leeyahay ninkaas waxaa yacni waxaa weeye noloshii yani waxaa weeye aan u quurila oo inay disho rabtabo isaga, yani waxaa weye sodohdii, oo weliba sida la sheegay cuntada banaanka looga soo gaday ee weliba street foodka loo yaqaano oo banaanka looga soo gado u dalbaday oo loo soo dhiibay, ayadaa oo dhargareysay, ayadaa usoo dhiibtay, sun bay ugu soo dartay, ninkana cuntada wuu iska cunay. Yani waxaa waa qof maanta fanaan laisdhihi kara ma aha waxbuu mucaaradaa, fanaan ma aha qabiil ma aha fanaan la yiraahdo maanta waxaa weeye war fanaankan muxuu aha, waa fanaan qabiil hala dili xitaa la dhahay ma aha, fanaan dadka caaya ma aha, fanaan ummadda kala qaybi ma aha, waa fanaan yaroo iska miskiin ah. Wax keliya oo lagu caayo maanta lagu mucaaradi karo, ani haddii la dhaho maanta aan sheegi karo, waxay tahay balwadda baasha loo yaqaano ayaa ninkan lagu ibtiliyey, oo weliba Soomaalida badanaa ay tirahdaa balwaddaas ayaa ninkan diloonayso. Laakiin ani xitaa xalay waxaan is iri markaan arkay ninkaas balwaddaas ayaa wey wax waaleyso, wax yani waxaa weeye tankiisa aan ahayn intuu cunay ayuu rabaa annaga inuu nawaalo. Ani xitaa xalay yani markaan yani waxaa weeye su'aalo waxyaalo badan baa iga dhex guuxaya oo ani laftirkeeda xitaa markaa iyada ah qalbigayga uu soo qabanaya, oo ay kamid tahay xitaa anaa lahaa ruuxa naga dhaafo, waxan waxbuu cabay, waa meelahaasu yani ku dhacdhacayay. Laakiin way ka duwanta, waxaa laleeyahay sodohdii oo ilaa haddeertaan sheekadu waxay ku beesgareysan tahay dhalinyaradan reer Jabuuti aysan si fiican u faahfaahin xalay ilaa ay maanta ayaa waxaan arkaya laleeyahay sodohdii ayay wiilkan waxaa weeye yani ma aqaan arrimo hooso oo badda gunteeda hoose iskala yani waxaa weye dhanaansadeen ayaa jirto. Kadibna sodohdii ayaa macnaha waxay rabtaa oo fanaanka inay dishaba, nafta dhaafiso. I don't know, ma naqaanaa de kolley ma gabadha ii fur bay tiri, ma gabadha guurkuu guursaday yani ka xun tahay, ma arrimo kalaa jiro, we don't know. Laakiin waxaa la sheegay inta badan waxaa la isku raacsan yahay dadka hadda kutarkutaan way jirtaa oo yani waxaa weye qof walbaba yani siyaabo u gooni iska samaysanaya. Laakiin waxaa la sheegay inay ayada sun ugu dartay cuntadii banaanka looga soo gaday loo keenay, weliba in la dilay in la rabay, oo weliba xitaa niman Oromo emi ah sida la sheegay in loo soo kireysto nimanka la yiri muxuu ahay la yiri fanaanka asaga ah ka takhaluusa camal in la yiri. Hadda sheekadu waxay iskugu bishoot waxay tahay sheekooyin fara badan waa la sheegay, muxuu ahay madaxweynaha muxuu ahay Ismaaciil Cumar Geele oo asiga laftirkiisa campaign ku jiro oo waxaa weye waqtigiisi la gaaray doorashada ayaa wuxuu rabaa yani waxaa weye inuu ka takhaluso muxuu ahay fanaanka oo weliba u campaign gareynayo qolyo kale waxaa weeye isaga madaxweynaha inay kursi ka tuurta rabaan oo mucaaradkii wax saas ah, waxyaaba noocaas oo kale waa la maqlayay. Laakiin sheekada hadda waxay iskugu soo aruurtay waxay tahay in la leeyahay fanaanka asaga sodohdii ayaaba rabta inay dishabo oo xitaa niman u kireysatay, sun siisay. Yani ma naqaano, laakiin halka ay ka imaanayso, asbaabta keentay waa maxay, sababtu waay, maxay ka rabtaa, maxay u dileysaa, maxay tahay waxaan oo dhan oo yani xalay uu ninkaasi ilinta ka bixisay, waay intaas oo dhan iloo maraysa. Hadda saad maqlaysid fanaanku waa caafimaad qabaa sida la sheegay, suntii waa laga badbaadiyey oo waa laga soo nuugay oo waa laga soo dhuuqay, ayadoo dhan banaanka looga soo saaray, waa la suuxsiiyey oo cabaar buu yani waxaa maskaxda loo dejinaya, maadaama hadda dadka muqaadaraadka isticmaala iska wada yihiin dad wada hurdo la-aan ah, yani waxaa weye in badan dadka iska dhadhafra ay yihiin. Waxaa la ninka waa in muddo inuu nasto sidii berigii Omar camal yani la yeelay. Marka wixii kasoo kordha kolley asagana waan sugaynaa intuu live kasoo fadhiisanayo. Howlo fara badanna yani waxaa weye kolley baraha bulshada ka socdan waan arkay asaga ninkan ku saabsan, laakiin muuqaalada xiga idin kula wadaagi doonaa. Muuqaalka kan intaan kusoo afmeeraya, intaan midka xiga aan ku kulmi doono. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo sar, weliba inagu soo biir haddaan nagu cusub tahay weeyaan. Haddii aad hore nala joogto maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.